Maamulka shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haya dhismaha dekadda Garacad ayaa ka warbixiyay halka ay maraysa dekadda Garacad iyo weliba laba doomood iyo markab ku soo xirtay dekadda Garacad. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay wadada isku xidha Tuurdibi iyo Garacad halka ay marayso.
Intii maaragtay la furay dekedda, waxaa si toosa u imaanayey maraakiib iyo doonyo shixnado kala duwan wada. Maantadaana waa ujeeddaan, waxaa taagan ilaa laba doonyood iyo markab iyo tugboat baa dekedda ku xiran. Afartaa shay baa hadda dekedda ku xiran maanta oo 26-dii bishii afraad ee 2023-ka ah. Yani intaas gaadiidkaasi yani shixnado kala duwan buu sidaa, dekedduna si maaragtay rasmiya bay shaqadeedii u socotaa dhinaca operationka. Dhinaca dhismaha waxaa socda oo ayaguna si habsamila u socda dhismihii labadii jambi ee dhimanaa oo A iyo B. Hadda waxaa meel gebagabaa maraya oo runtii labada usbuuc oo u horreeya bisha shanaad ee 2023 soo gebagaboobi doona guud ahaan buuxintii badda lagu samayn jiray, ama maaragtay shaqadan loo yaqaano rockfillka oo badda dhagaxa lagu guri jiray oo la buuxin jiray. Waxay soo gabagaboobi doontaa sida noo qorshaysan 15-ka bisha Mey 2023, haddii Alla idmo. Waxaa bilaabanaya marka intaas kadib dhismihii labada jambi in shubabkii la geliyo. Shubabkii oo inta badan diyaarsan ba haddii Alla idmo gelintoodu ayadana markaas bilaaban doontaa. Badda waxaa la buuxiyey ilaa hadda, waxaa la buuxiyey 1545 mitir ama 1 kilomitir iyo bar wax ka badan oo baddaabaa la aasay. Marka aasitaankaas haddii Alla idmo wuxuu soo gebagaboobi doonaa 15-ka bisha foodaynu ku soo haysa oo hadda wax ka yar 20 beri ay ka harsan tahay.
Gobonnimadii lagu qaatay Soomaaliya ee 60-kii iyo dowladihii ka dambeeyey intaba, halkan Garacad inay dekad noqoto waa lagu haminayay. Waxa asbaab u ahaana waa marinkaas iyo siduu muhiimad ugu leeyahay iyo baahida isku xirta Geeska Afrika inay tahay meel u adeegi karta location ahaan. Asbaabtaasaa ka liftay oo ay ugu habboon tahay dekeddan. Mowqaca ay ku dhacdo 750 kilomitir bay waxay u jirtaa Muqdisho. Dekadda ku xigta oo Boosaaso 750 bay u jirtaa. Khaliijka iyo bariga fog intaba waa locationka ugu habboon ay ku ugu habboon marka laga fiirsho dekadaha aadka iyo aadka ugu dhow oo runtii ay la yeelan karto xiriirka ganacsi. Waa dekada cusuboo Gawaadir, maxaan ku idhahdaa, dekadahaas Imaaraadka, Cumaan. Hadda gaadiidkan shuxnadaha oo meesha inoo ku xiran waxay ka soo shiracdeen Imaaraad iyo waxay ka soo shiracdeen Cumaan.
Waxa lagu dhisay waa hanti Soomaaliyeed, caqliga lagu dhisayna waa caqli Soomaaliyeed. Waxaa laisu geeyey caqliga Soomaalida iyo hantidoodii baa laisu geeyey. Ilahay baana subxana wa tacala la kaashaday, Ilahayna wuu hirgeliyey subxana wa tacala. Halkaasaa la maraya. Sidaad ogtihiin, sheerarka dekeddan lagu dhisay laba sheer bay ahaayeen, sheer A iyo sheer B. Sheer B-ga mar walba waa furan yahay oo wuu socdaa shaqadiisa, qofku ku darsanaya lacagta ugu yaroo lagu darsan karana waa 3500. Sheer A-ga ayaa xirmay. Sheer A-gii waxaan ugu bishaaraynayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay yihiin, inay ka faa'iidaysan karayaan. Markan waxaa la furayaa sheerar kooban oo aan badnayn oo 100 sheer baa la furaya haddii la yidhaahdo. 100-kaas sheer waxaan rajaynaynaa sidii horeba u qaadan jireen inay qaataan, dekedannadana aysan u baahanin gacan shisheeye aysan u baahanin. Oo intaa aan qabannay oo shaqadaas la soo qabtay, wixii lagu qabtay waxay ahayn jeeb Soomaali buu ahaa iyo caqli Soomaali buu ahaa. Ilaah baan ku mahadsan subxana wa tacaala noo hirgeliyey. Xilligan burburka lagu jiro, dadkuna ay ka cabanayaan dhaqaale xumada ka cabanayaan oo waxyaaba badan adduunka uu soo maray, Ilahay baa subxana wa tacala noo hirgeliyey. Sheerka 100-ka ah wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye 750 saami weeye. Halkii saamina qiimihiisa waa 175 weeye. Guud ahaan lacagta qofka laga rabo, halka sheer laga rabo, waxaa weeye 131,250. Sheerarkaas marka laga bilaabo saacadda tan way noo furan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dalabkeeda baan ugu furnay. Dad badan oo Soomaaliyahoo danaynaya ayaa codsaday oon dartooda ugu furnay. Marka waa ka faa'iidaysan kartaan, waa idinku soo dhowaynaynaa. Dekedda tan waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin oo aan la kala lahayn.
Qolo walba dhinaceeda waxa weeye ka maalgashatay.
Sida hadda idin muuqata, gaadiidkaa galabta ku xidhan waxaa ka sii qiimo badan oo ka waaweynaan doona gaadiidka soo socda, oo sida la tilmaamay konteenariskii waxaa hadda noo badan oo dadkuna yidhaahdaa, "War alaabta la keenahayo, war aawey mataqaannaa bagaashkii, aawa raashinkii, aawe mataqaannaa wixii reer u baahnaa?" Wixii reer u baahnaa maraakiibtaa soo socota oo dhowaan imaanaysa ayaa sida. Sidaas baan ugu bishaaranaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya dekedda iyo kuwa aan Soomaalida ahayn oo la xuduudka ah oo ay gaari doonto ganacsigaas. Waxaa ii soo haray qodobka waddada. Waddadaas la tilmaamay waxay leedahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waa dayactirkaas hadda socda oo loo balaangareeyey meelaheeda ugu liita 120 kilomitir oo 90 ka sokaysa Gaalkacyo iyo 30 u dhaxaysa Galdogob iyo Gaalkacyo. Afar qaybood baa laga dhigay. Afartii qaybood mid waa la dhammaystiray oo si raaxa leh baa loo marayaa, midna shaqadii baa hadda ka socota, labada kaleetana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed waddadaasi waxay noqon doontaa waddo si sahla lagu maro. Waa wejiga koowaad. Wejigeeda labaad waxaan rajaynaynaa muhiimadda waddadaani leedahay. Waxaan malaynayaa waddooyinka Soomaaliya mara, waddadaa weyn oo arxaanka la yidhaahdo oo Soomaaliya isku xidha ma ahana waddada kale ugu muhiimad badan weeye. Afar waxyaabood oo ay kulansatay. Kow, waa waddo isku xidhaysa dekad caalami ah iyo kastam laba dowladood u dhexeeya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa waddo ay isticmaalayaan laba dal ganacsatadood iyo shacabkooduba. Qodobka saddexaad, waa waddo loo dhammaystiray qiimayntii, daraasaddii oo dhammaystiran, feasibility study dhammaystiran oo international ah baa loo diyaariyey, oo buugteedii iyo dukumentigeedii isu saaran yihiin, caalamka iyo cid walbana lala wadaagay. Qodobka afraad oo u dambeeya muhiimaddahi wuxuu yahay, waxaa si official ah u dhagax dhigay madaxda dowladda ugu sarraysa oo madaxweynaha qaranku uga horreeyo baa dhagax dhigay oo inay shaqadaasi si dhaqsaa una dhismayso una dhammaan doontana ku dhawaaqay. Saddexdaa afartaa muhiimadu ay leedahay, waxaan rajaynaynaa ballanqaadyada aan malaynayno iyo waxyaabaha aan sugayno in wejiga ku xiga oo laamigaahi si dhaqso ah u dhismi doono, ayadoo cid badan iska kaashan doonto. Ilahayna waa ka rajaynaya.
Cabdiweli Cuurshe, Raadiyo Daljir, deegaan xeebeedka Garacad.